Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo akhyaarta sharafta leh. Asxaabta qaaliga dhammaantiin waa idin salaamay, inta gaar iigu xiran, inta guud iigu xiran. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Brograamka dhuudhuujinta caafimaadka wuxuu aaday channelkiisa Dabiib iyo Dadaal ee hortiina ka muuqdo. Ilaahay idankiisa inta waa dhiirigelinta. Haddii wax kaloo nafaqa ay soo galaana iyo howlaheedana waa welcome, laakiin brograamkaas haddaa jeceshahay, insha Allah nambaradana waa kala soo xiriiri kartaa, ballansigooda iyo howlahooda kale. Channelkaana doono, YouTube-ka ku qor Dabiib iyo Dadaal, insha Allah xaggaa ka doonto. Dad badanaa arkaa dhahaya ma arka channelka kale, soo channelka kale waa kan magaciisa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, lecture gaaban, lecture dheer, kii kuu soo galaba waxaa ka faa'iidid, Allah kuu barakeeyo. Kheyr iyo farxada soo dhawaada, welcome. Waxyaabo badanaa ka sheekaysanaa, Allaha barakeeyo. Waxyaabo waxaa jira muhiim oo ah nafta, laakiin meel loo raadiyo macluumaadkeedana ayna jirin, sida farxadda oo kale. Hadda haddii loo baahdo farxad oo aad aragto farxadda oo kugu yar ama cid kaa farxisaba aynan jirin, hadda suuq intaad tagtay xoogaa farxada sooma gada karti, sax? Ilaahay waa weydiisan kartaa, naftana waa ku cabiri kartaa, laakiin waad ogtihiin in loo wareero farxad la'aan. Marka murugada kaa badato oo fikirka kaa bato, noloshaada dhanay ka go-an tahay, adiga dhanaa hagaasaysid. Jirkaagu same ma noqonayo, fikradahaaga same ma noqonayo, mise isku mid ma noqonayaan. Macal dadka qaar marka murugada iyo rafaadka iyo buuqii qaylada oo ka bato, xasil ma aha hadalkooda, xasil ma aha fikradahooda, xasil ma aha. Noocyo badanaa laysku bedelaa qofku markuu dhibaatoodo. Xaasid xaasid qaaraa noqdo, dadka qaaraa cowro qumay qumay ku noqdo. Qofku isma arki kara ciladihiisa. Fudayd, kalsooni darro qaaray ka muuqataa oo aan wax walba ku kalsoonayn, shaki, waswaaska iyo waxyaabahaas, ma aragtay, tuhunka badan iyo dad ayaa, ma aragtay, iska soo dhaweysto. Marka dadka qaarkood waxaa la dhahaa marka dabeecadooda la barto oo problemkooda la ogaan karaayo, Ilaaha waxoge damageka ay dareemayaan halkaasuu ka yimid. Waayo koodii horeba adoon cillad arag, haddii dhab inta lagu siiyo, dhanka aqoonta lagaa dhiso, dabcan diini iyo maadaba, nolol qaboobe oo qanaaco leh oo waxaad rabtana aad heli karto Ilaahay kuu siiyo, oo maaragtay noloshaas aad gasho, dad wada macaan oo daacadana Ilaahay kugu heereereeyo, oo sharta iyo kuwa ka shaqeeyaba Ilaahay kaa qabto. Adduun weynaha kale waruma haysid, dhibaadan waru hayn, jab iyo naasabeelaadan waru hayn, xurgufta dadka dhexmartaadan waru hayn, habaarka iyo kuwa is maaragtay cowro oo isqumay qumayeeyaadan ogeyn, kuwa dadka dago oo dadka maaragtay si uun u maldahiya qalbigooda, waxaasoo dhan waa ka dahaaran tahay. Marka maba ogaan kartidba ibni aadana dhibaato isku geeyo, ibni aadana isdhiig daadiyo, ibni aadana is sixro, ibni aadana isxasdo, ibni aadana is cowro, ibni aadana iska been abuuro, ibni aadana isxasdo. Waxaasoo dhan ma ogid, nadiifaa ka tahay. Hadalkaagaa laga dareemaya, salaantaadaa laga dareemaya, dabacsanaantaadaa laga dareemaya, daacadnimadaada laga dareemaya, wanaagga adiga aad haysato aad dadka kalena la rabta, haddaana xaasidnimo adiguna kaa taabanin. Waayo dadka qaar ee nolosha dallaca kusoo koray kibirka xaggiisay aadaan, qaarna qof walba waxay la rabaan kheyrkii haystaan oo kale, waa dad qashuucsan oo qabowsan. Laakiin adiga iyo inta aad haysato dhiirigelin iyo waano iyo advice ayaa la rabaa. Maanta dii caloosha lagu buuxiyo waa baqlaynaysaa, kibiraa ka qaadaysaa, sooma? Waayo dadka xagga caqliga ka dhisnayn markay wax haystaan korkooday ka muuqataa, fafakad waa ayaga dhan. Sometimes Ilaahay siduu korkooda ka yeelay ayay ku faanayaan. Waayo dad waxaa jira aanba ku dhalanba xibno, lugo ku dhalan, gacan ku dhalan, indho ku dhalan, dhago ku dhalan, naafo ku dhashay.
Birth defect dadaa ku dhashay oo naafo ku dhashay, sax? Marka nimcada ama khayrka kuwa ku kibra Ilaahay nagama dhigo. Waxyaabaha culculayska ee adduunyada ka yimaadana kuwa kusii shoogo ee maantoo dhan nolosha ka eedeeyana Ilaahay nagama dhigo. Ilaahay wax khayr lahana siiyo, aamiin yaa Rabbi. See la yeelaa marka? Dad lagama maarmo. Dhibaato hadday dad ka timaado, dadki kama bixi kartid. Maanta guri geeri go-ana keligaa meel ma ka degi karta adduunka. Gurigaas naftarkiisa wax kuugu imaanaa Ilaahay baa og. Cidlada waa laga fiicanya, waana laga dayriyey. Dadka la joogoodina waa laga dayriyey, laakiin khayrna waa haystaan, khasaarana waa haystaan. Markaad soo weynaatid, Ilaaha weyna waaxide, weynaadaa wanaagsanaadaa la yidhi. Waa marka adiga xulashada ay ku jirto. Dadka markay dhahaan waa la dhibayay, qofkaasaa i dhibayay, markay dhahaan, waxaan ku dhahaa calaaqaadka maalin walba aa la leedahay yaree, dhinacaada ka yaree, salaanta Islaamka ku koob, qofkaas durji. Qofku habaara, qof nacayb kula rabo, qof ku xamana, qof u fafakana inuu adiga dhibaato kuu geysto, koob, ahlan wasahlan, khalaas, ka leexo. Kir ha dhihin, kac ha dhihin, ha xasdin, qaladkiisa xataa ha tusin oo ha ku ifinin. Waxaan kaaga gaabsanaa waadi habaartaa, waxaan kaaga gaabsanaa waadi caydaa, xataa ha dhihin. Just ka gaabsa leh. Ilaahay dartiisaad ku harta, sooma? Dar Alle ku deg. Qofka marka la leeyahay maxaa laga wadaa? Dar Alle ku aamus, dar Alle ceebta ku astur, dar Alle ku jooji eedda aad wado, sax? So asxaana u samaysay qof adigii iska kaa banaystay. Haddaad adigu intaad fahanto aad assalaamu calaykum tirahdid, that's it. Haddaad la qaaqaaddo, waa laysii rifaa, korkaagaa loo fafakanaa, physically in webta lagaa geliyo. Meeqa gabadha guurkii laga burburiyey? Qofka guur islaama baabi'iyo, aakhiradiisa iyo adduunkiisa wuxuu noqonaa Ilaahay baa og. Maanta haddaad adiga ka shaqayso inaad guur Islaam baabi'iso, walaalkaa, walaashaa, saaxiibadaa, heblow heblow, qaraabadaada, qof walba ood adiga kuu soo gacan galo, guur haddaad ka shaqayso, tiraa heblaayaha la furo, gabadhaa fura, naagtan faa'iido ma lehe fura, ninkaan nin fiican maaha iska fur, haddaad tiraahdid, adigana waa kaa go-an tahay. Haddaan lagu qabin, aniga layma qabo, I don't care, anaa walba ninima qabin ma dhihi kartidoo. Owlaad hadduu Ilaahay ku siiyo, owlaadiyaa guurka ka burbura. Ogtii naxtintoo guurka leeyahay. Ilmo adiga aada dhashay hadduu guurka ka burburo, garoobnimada say ku noqonayaan Ilaahay baa og. Guurka loo kheyr qaba say ku helayaan Ilaahay baa og. Guurka inay ka nabsi qaadeen Ilaahay baa og. Qalbiga in laga jibiyey Ilaahay baa og. Marka adi haddaa ka shaqaysid guur Islaam burburis, adiga ma badbaadee, ama qofaa ka naxdo oo rixinkaaga ama owlaadaada ma badbaadaa. Wuxuu waa nafsi moogdo, waa laqwi, waa waxaad soo kasbatay oo oon wanaagsanayn. So haddaad marka adiga qofku dhibaayo u asxaan fasho ood ka gaabsato, wuxuu kasii shaqaynayo oo share ayaaba ugu asxaan fashayba, ajirka meelo badan oo kaa soo gelaya. Soo dadka la maago oo ooyo ee qaarkood ii soo cararaan oo waana soo doontaan, waxaan ku dhahaa asxaan fal qofkii ku dhibaayay, u ducee, shartiisa ka duceyso, khayrkiisana waxba ku duceyso, kana gaabso. Simple. Ma necbanid eedadaa iyo habaryartaa iyo walaasha iyo hooyadaa iyo hooyadiisa iyo walaashiisii, ma necbanid. Qof kastoo ehelkaaga oo damqasho ah ka dareentay, qaraabo kor iyo qaraabo hooseba, ma necbanid. Laakiin wanaag asxaan aa fashay adiga ayaa waxaa ku sadaqaysatay hadalkaagiyo macaan. Seetaan fiicantaa, ma naba qabtaa? Alxamdulilah, waa la fiican yahay. Wuu deyn ha weydiisan, deeq ha weydiisan, xoog ha weydiisan, tala ha weydiisan, afaarahaaga hoose ha uga waramin. Zib, ahlan wasahlan. Xala haddaa gaajo ku seexatay saaka, alxamdulilah. Soo nabad kuma soo kicin? Haa, alxamdulilah. Adigu waaba heli kartaaye, dadaa waxaa jiro aanan cabiri karin goorkeen cunto kala helayaan. Dad waxaa jiro guriga ay ku nool yihiin waa sida bahalagaleyn oo kale, waa meelaha bahalada masaska iyo dooliyaasha ay galaan. Gurigu waa baaba.
Dharku waa baaba, noloshu waa baaba, weelku waa baaba. Tabartina intaasaynan awoodi karin. Dadka qaarkood way ooman yihiin, biyay cabbaan xataa ma haystaan. Adiga haddaa biyahaaga fiirso, waxaa laga yaabaa inay yihiin biyo nadiifa, ayagana biyo wasaqa xataa ma haystaan. Dharkaaga waxaa laga yaabaa inuu udgoon yahay oo nadiif yahay oo qurux badan yahay, oo dharka aa guriga ku joogto xataa magaalada aa ku aadi kartid. Dadka qaar gurigooda isku dhakiyaan, dharay kusoo baxaan ma haystaan, dhar fiican oo xayi oo ummadda lagu dhex maro ma haystaan. Marka kuweena eedoodo ee dhaha ay dhibaataa lee geystay babababababa, dhibaatadaas waxaa laga yaabaa inaad u fikirto Allaha nagu duwo. Ilaahay markuu ku tusaad arki kartaa dad kaa daranaa jiro. Waayo waa lagu maamaa, waxaa layidhi wax kaa daran male. Markaad tiraahdid dad kaa daranaa jiro, wax kaa daranaa jiro. Ani adiga haddaan guryaheena fadhino oo adna gurigaaga ama danahaaga ama gaarigaaga ama shaqadaada meel adiga Ilaahay kugu nageeyo uun aad joogtid, dad waxaa jiro ama jeel ku jiro ama dhakhtar ku jiro. Mana gaaraa Allaha keena meeshani meel kasii fiicane qofka jeel fadhiyo oo 20 sano xorriyad aanan haysan doonin, qalad yarow galay lagu xakumay, ama qaaraaba la nabsadaa oo laga been abuuraa oo jeel lagu ridaa. Qofkaas oohintiisa iyo oohintaada maanta ma laysbarbar dhigaa? Adoo ka ooyay waa leeyiri, waxaase waxaasaa tahaa leeyiri, xataa ma tihid yaa. Haddaad tahayne leevelaad ka tahay. Lase hadda ilmo ma dhasho waaha layiri qof. Marka koowaad horta Ilaahay baan dhalin oon la dhalin. Ibni Aadan waana la dhalay, waana dhali karaa hadduu Ilaahay siinaa. Soo taas ku qanaac. Marka xigto, ilmuhu muxuu u maqan yahay? Ilmuhu ma duco u maqnaa? Ilmuhu ma nafaqo u maqnaa? Ilmihii labadiinaba ma nabad qabtiin oo fursaddii ay ilmihii ishaleelayeena dhiman? Ilaa waxaan waa labada dhinac. Adna waa inaad haysataa, asna waa inuu haystaa, asna waa inuu nabad qabaa, adna waa inaad nabad qabtaa. Ilaahay idankiisa isku imaadkeena Ilaahu ammaano yeel aa layiri. Isku imaadku waa maxay? Waa being connected. Connected, isku imaad. Ani haddaana maanta kuu imaan lahayn, waanadaa ma dhegaysateen. Adi haddaa ii imaan lahayn, ma dhegaysateen. Dhabahana inoo dhexeeyo. Anna waa imid, adna waa timid. Marka adduunyada dhan saas waay. Marka gabaru la soo oyso, haa, aniga dadka dhanaa igu dhaga hadlaayo, ilmo ma dhalay sidaa lay dhahay, anigana ilmo dhalaa muu malaynaay, aniga kan waa lagaa itixaami karaa. Ilaahay ilmo waa ku sii karaa, aroos uur loo kaa dhigi karay, waana kaa dhigi karaa haddana. Laakiin waxaa lagugu itixaamay hakadkaas. Hakadka naftirkiisa waa inaad u bilowdaa duco: Ilaahu ii qafiifi, Ilaahu ii qafiifi, Ilaahu ii qafiifi. Waa lagu caynaa, waa lagu liidaa, waa lagu xamanaa, waa lagu xasdaa, waa lagu faquuqaa. Ma moog tahay ibni Aadan inay naar meel ku sugayso, jannana meel ku sugayso, tow shaqaystana uu galayo? Adiga ma moog tahay? Haddaa moogeed, ogow. Kelmad kastoon ku hadalna Ilaahay waa xisaabinaa. Tii kheyr leh ajirkeedaa hele, tii shar ah garaamaadkeedaa hele. Iyadana la yiri waa lagu naar tagay layiri. Ma dhalay sidaa la yiri? How do they know waxaa dhalaysid? Hal maraa afar ciyaala Ilaahay raximkaada ka abuuri karaa. Shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Gabadha ugu ilmaha badan waxaa la sheegaa 10 ciyaale hal mar dhashay. 10. Marka ibni Aadan ma ogaan karo baahidaada, adigana ma ogid baahidaada, Ilaahay baa og baahidaada. Marka la yiraahdo baahideena Allaha bogsiiye, waa la yiri, waa lagu dhihi. Yaa moog in la hadlaa? Yaa moog? Anigaa lagjarka kuu wadaa laygu soo jeestaa. Qofkaan iscelin karin, shaydaano ka tanbadiya, waa igu soo jeesanaa, waa iliidaa, waa i cowraa, waa i caynaa, waa i ximinaa, wax walbaa jiro. Qofaa kuu duceynaa oo Ilaahay dartiis kugu duceynaa oon marnaba kugu soo noqonaynin. Qofna waa ku liidaa, waa ku caynaa, waa ku yasaa. Ma ongolo inaan kula hadlo, ma ongolo inaan hadlo, ma ongolo. Kolaan qofkaas la hadlaa xataa, yaa maxaan kuula hadlaa halayiri, maxaan kaa dhegaysanaa, maxaa ii tahay? Dadka wax kuu ah oo ehelka kuu ah maalinna ma ku waaniyeen, maalin wax ma kuu sheegeen, Maalin wax khayr leh ma kula jeclaadeen? Maalin niyadda ma kuu dhiseen? They are your family, but they don't build you. Hadday ku build gareynayaan, bil walba lacaga kuu soo xaroo lahayd eheladaada ay ku siiyeen oo heer lagula rabo. Iskuulku iskuul ugu qaalisanaa lagu dhihi lahaa, tag, annagaa bixinayne, ka aqoon korso. Waa ehelkaagii, laakiin mararka qaarkood wax kaa soo galaa waa zero. Marka waanooyinka waxay idiin taraan oo inoo wada taraan inaad ibni aadanka fiirido maxaa kaa soo galaya. Hadduu khayr kaa soo galayana dhaweyso oo ka agdhowow. Haddaan khayru kaa soo galaynin, ka leexo, adoon weliba iska bahdilin, adoona isku wejigoynin, adoonan maaragtay isniyad jibinin, ayagana niyad jibinin. Just ka leexale, ahlan wasahlan, khalaas. Waayo ibni aadam wax ma qaban kara laba jooraba. Hadday wax qaban karaan, Allaha ka keena afkoodee, kelmado wanaagsanay ku hadli lahaayeen. Qofka dhibaataysan waa dhiirigelin lahaayeen. Qofkaan waxba haysan waxbay siin lahaayeen, ayagoon ku sheeganaynin. Sax? Marka waa kaasaa, naftaada jeclow, dantaada jeclow, reerkaada jeclow, baahidaada ku sabar. Allaha noo kasa inaan ku sabarno. Guur waa la helaa, waa la waayaa. Noloshaan dhan, naftaan dhan oo nagu jirto ayaaba helnay oo Ilaahay adduunkana keenay, haddana aan weynayno oo aan dhimanayno, oo qof walba hubaal ou dhadhaminayo wadka. Marka naf kaste way dhadhaminaysaa, saasaana wax walba u heli kartaa. Noloshaada cimri dheer Ilaahay weydiiso, caafimaad qab Ilaahay weydiiso, nolol barakaysan oo dad iyo dunyo leh Ilaahay weydiiso. Ibni Aadan wax ma hayo. Baahida waa wax lagugu itixaamay, ku sabar. Dabeecad xumada waa wax lagugu itixaamay, ku sabar. Waayo markaad dabeecadaada refresh ka dhigaysid ood wanaajinaysid, it's gonna take a time. Waa habdhaqan dhan. Intaad hadal macaan ku hadlaysid, intaad maaragtay khayrka jeceshahay, intaad ducada jeceshahay, intaad Ilaahay u xamdinaysid, intaad bini aadanka shartooda Ilaahay ka magangalaysid, intaad khayrkooda ku ducaysanaysid, miisaanka nafta intaad cabiraysid, time ay qaadaneen. Waqtiga Allaha barakeeyo. Qof walbana heerkaasoo rabaa. Allaha noo kaso. Dadka qaar markay soo ooyaan waxaan ku dhahaa, habar yar, macquul waxa lagugu maagay inaadan weligaa fahmi karin. Waayo mararka qaar marka lagu maagaayo, waxa lagugu maagayo ma garan kartid. Macquul da'daadii baa yaroo ma garan kartid. Macquul waayo arag ma tihidoo ma garan kartid. Macquul maba u malaysidba inaa xataa intaa lagugu maagaa. Fariidnimada xataa Ilaahay ku siiyey waa lagugu maagaa, ama waa lagugu cawraa, ama waa lagugu caynaa, waa lagaa ceersanaa. Ilaahay hadduu hanaan ku siiyo qurxan oo ogadaadu qurxan tahay, waa lagu caynaa, waa baraa lagu leeyahay, gabar qurux badan, maasha Allah aa la yidhi, waa bar, waa handikaabad. Ninaa damcayn oo guursan markaas, maxaa ku falay heblaayo, waa fududdahay. To kale waxaa la yidhi waa bar, xagga caqligay haaf ka tahay, tanu reer ma dhaqi karto, waa haaf. Waay aa adiga iyo wiilkii ku guursanaya nilii soo dhexgalaa, adigaa lagu maagaa, adigaan laguu quuri nolol. Quruxdii aa haysatay ayaad calaf fiicanna heli rabtaa. Marka waa in caqabad lagu noqdo. Maxay gabdhuhu shukaansiga u qariyaan? Heblaayo waa la guursaday basaa maqashay, sax? Intay shukaaminaysay, intay jecel jilaysay, intay guur diyaarinaysay, waa lagaa qarinaa. Waayo haddii naloo sheego, qaarkeen ma awoodno, waa caytamaynaa, waa cowraynaa, ninkii baa u xanwaramaynaa, ceebaheedaa raadinaynaa, ama asaan ceebihiisa raadinaynaa. Khalaas, waa sheekadii inay noqoto hal bacad lagu lisay. Maalintay wiilkaa iyo gabadhaa kala tagaan ayna iscalfanin, annaga waa qoslaynaa. Haa, ceebaheedoo dhanaa soo baxay, iskaga tegey. Waasla qumanahay. Marka shaydaan caadi oo qofaha noqonay, mana sheegi karno. Marka waxyaabaha qaarkood si private loo xaliyaa. Qofku xumeyna haddaa aragta, private u xalli, bye, nagu kala wad. Ilaahayaan ka magan gala shartaada, mac salaama. Xataa dadka qaar lama dhihi karo waxaas waxaas shartaadan kaaga leexday, waayo waa kaa naxaa qofkii. Qofna ma rabo in la yidhaha sharaan kugu nacay, inuu qof fiican ma tihi, saasaa kaaga leexday. Qofka wuu niyad jabaa, wuu xanuunsanaa, xataa runtaa xanuuninayso.
Hadda qof habaar badan oo maanta dha habaartama habaartama, intaa u fiirsato, Ilaahay cindigaagana garsiiyo, qofkaan habaartama, habaar geed kuma soo baxay, geedaha ku khallale, iskaga fogow. Haddaad tiraa ka hor, wallaahi ani waa jeclaan lahay saaxiibtinimada, laakiin habaaraan kugu nacay, habaaraan kaaga tegey. Qof habaar badanaa tahay, maanta oo dhan waxbaad habaaraysaa, iga tag, kaama ag dhawaa kareen. Qofkii soo noqonaa weligiis wuxuu kugu xasuusanaa waxaad kaga tagteen. In loo sheego oo habaarka iska joojiyana waa wax asiga u fiican. Habaarku xaquu rabaa, halqabsigooda dadow caayahay, asna ma is caynayo. Ogow, weligiis qofka lafihiisa caynaya ma arkaysid. Caydaanaan kugu nacay, garaadkaagaa gaaban, saaxiibtinimadaada ma imarayso. Haddaa qofka tiraahdo, qofka waa qaracmaa, qofka waa qaracmaa. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaanteen. Ibni aadan runta looma sheegi karo. Adigay marka kugu xiran tahay qofka u bagi weyday inaa aamusnaanta wax ku xeerisid, ama qof kula nool ha ahaado, ama qof kula dhashay oo meel kale adduunka kaga nool ha noqdo. Qof walba wuxuu rabaa inaad salaantida tiraa, "Asalaamu calaykum, seetaa, ma fiicantahay, ma nabad qabtaa, xaaladda ka war, reerka ka war, ma fiicnido? Haa, hay, waa ku salaamaya." Wax noocaasa within few minute, mac salaamo. Hadhowta markaa muddo habdhaqan ka dhigatay salaan kooban iyo sii soco, alla qofkaas wanaagsanaa, alla qofkaas fiicanaa, alla qofkaasaa, xataa weligeed wixii laga weydiista ma laga waayo, wixii la weydiista lagama waayo. Walaalkayga aan ku dhaarto, walaashayda aan ku dhaarto, walaashayda aan maaragtay dhiirigelin ka helo, walaalkayga aan ku tashto aa lagu dhahaa. Just because adaa xarga bir isku qabatay, adaan caytamin, adaan habaartamin, adaan teelaynin, adaa Ilaahay afkaaga waxsan ka keenay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Adaa xataa qofkii dhiiqa ku dhex jira oo baqbaqlaynayo u sabray oo yiri dhib male oo sasabay. Ka waran qof adigii dhibaato kugu ah oo aad sasabaysid, oo aad tuugtuugaysid, oo u madaxweyneynaysid, oo asiga aad ka dhigaysid khatar khatar, hadalkiisa inuu yahay yaa hadal fiican? Farkeeto intaa qaataad harta cada hor dhigi kartaa, dhigi kartaa, wax naga tag, waxyo eberkiisa ama eberkeeda ah. Ma dhihina waxaa tiri, ma adiga walaashay, ma curadeeni, ma hebelowgeeni, ma walaalkayga yara, walaashayda yara. Saasaa lagugu rabaa ilaa intay suurtoobee oo qof walba aad xeerinay, oo qof walba aad sasabay, oo qof walba aad dhiirigelinay, oo qof walba aad tuugtuugay, oo qof walba aad ducada ku kabay, ilaa intay suurtoobee. Waa aragtay, bini aadan waa karaynaa, waa karaynaa markaan asxaan geysano, markaan abaal geysano, markaan wax xeerino, markaan wax sasabno, markaan wax u dulqaadano, markaan jizaar caawino, waa karee. Dheriga maxaa karka ka keenaa layidhi. Dadka qaar hadday kaaga sheekeeyaan dhibaatada haysato, waa lagu jisaaray, guurkii baa lagaga jisaaray, daday xoola siiyeen ay garab qabteena ku jisaaray, nololay dhiseen ayaa layidhi ka dhaqaaqa. Yaa jisaar xambaarsanaa karo? Waa cidna. Dadka qaarkood markaad wax u qabato intay kugu soo noqdaanay adigaba ku baabi'inaan, adigay ku liidaan, adduunka adigii wax u qabtayba kugu necab yihiin. Waxqabadkaagii, ajirkii, axsanaadkii aa geysatay ayaa dabcan lagugu itixaamay. Malaas itixaameynino, asxaankaa geysatay ayaaba lagugu itixaamay. Waa laguu diiday libintaa, laguu diiday, waa lagu inkiray. Inta sano ood noloshaas raacanaysa ahaa, waxaad u gashay ahaa, lama garaamadeen, garaamaad lama kala qaadqaadin, oo adiga asxaankii aa fashay lama kala qaadqaadin. Hadda way kanaa, waa ku waaninooyaa, waqtigayga qaaligaa wax kaa siiyey, maasha Allah. Haddaadan ii garaabin, waa iga dhaqaaqee. Haddaad doonto waa igu soo jeesan kartaa. Mararka qaar waxay ku leeyihiin dadka waanada dhegeysto, alla war badanidaa. Asxaanka aan falayay iyo dhiirigelintaan u waday iyo waanadii aan siinayay iyo ducada aan ku kabay ma la arko, waa laga maanac, ma anaa dib laygu soo jeesanaa. Ee warka buugii qalin aan u qaato waa la bartaa. Meesha aan joogo ayay fursad ka furan tahay. Haddaad rabta lecture wax la yidhaha ama waano ama inaad dadka public ahaan u caawiso inaad barato, online courses hadda laga wada dhigay, waad heli kartaa, lacagaa ka bixine.
Anoonoo lacag ka bixinayna free igu soo gaartay, waana ka faa'iidaystay fursadeyda, niyadeydana waa u furfuray, nafteydana waa u ogolaaday inaan ummadda dib wax ugu soo celiyo maalin maalmaha ka mid a adduunka, anna aan ku anfacdo. Maantana camalna way ii tahay, asxaanna way ii tahay, oo Ilaahay waxaan kaga rajeynaya waxaan ummadda u sheego inay wax ka faa'iidaan, oo ajirna way ii tahay. Allah iiga dhige. Saas ma u fahmay sidii waxaa le Allah Allah war badanaa ee aadba sii dayno war mataqaanidoo adigaba ummadda kaale caawi meeshaad war badanaa iga dhehaysay. Qoraal fiican dhig. Hadda lecturekan hoostiisa qoraal dheeraa dhigi kartaa, dad unbaa ku nasanayo. Wallah way fiican tahay inaan sheekaysano, aadaan uga helaa lecturada, luuqado kalaanba ku dhagaystaa. Ogolow inaad sii daysid waxa garaadkaagu yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nafteydan waaniya, Ilaahaan ugu xamdiya inaan iswaani karaayo. Qaladaadka qofka iskama sixi karo ilaa oo iswaaniyo. Sii daa, ogolow ummadda inay akhriyaan paragraphkaas aad naftaada ka qortay oo aad ku dhiirigelinayso in la iswaaniya inay wanaagsan tahay, in waanada la qaata inay wanaagsan tahay. Qofaan advice qaadanin waxwa hubsiina halaa la siistaa ha layidhi. Yaa reer baadiye ka geel jecel inuu wax hubsado, hal geelaha la siistaa. Waay haddii kale meelo badan nolosha waa ku hungoobaysaa. Haddaadan wax hubsan dagaalaa geli kartaa, haddaadan wax hubsan habaaraad samayn kartaa, haddaadan wax hubsan waa caytami kartaa. Markaa caytanta naftaada maxaa lagu cabiray? Inaad tahay qof garaad gaaban. Simple. Markaa naftaada waaniso, cayda waa ka fogaane, because ma rabti inaad qaabdarro noqotid. Qofka qof caaya asaa caayan, asaa maangaab ah. Simple. Qofka qof habaarana naftiisa waxay ku itixaaman tahay inuu yahay qumay. Qofka markaad maarata aad u quuri weydo wuxuu haysto dadii dunyaba, haddaad quuri weyso, quuri waayo la-aantaas maaha arrin kale, waa qumaynimo. Qumaynimaduna waa nafti oo daciif ah, nafti oon kalsooni haysan, oon Ilaahayba ogeyn, oo ibni aadanka ku xaxaganayso wuxuu Ilaahay siiyey dadii dunyaba. Marka naftaadana waa lagala khashilaa inay qumay noqoto, inay qof kale shaydaan ku noqoto ee cowrto. Marka qofka ku habaaro waa qof dhinac xun oo madow ah nolosha ka arkay. Simple. Waa wax cad oo la wada ogyahay. Marka nafta maxaa lala raadiyaa? Allaha sahle farxad, sharaf, karaamo, iimaan, akhlaaq. Halkaasaa loo kacaa, waa la iskaraameeya, Allahana karaameeya. Waxaa arkaysaa qof baahan laakiin si qof qaniya u dhaqmaayo. Ma la kala garan kara ilaa qofka baahidiisa uu sheego. Marka waanooyinka waxay suurto gelinayaan, Allaha noogu kasa iyo lecturada, inaad miisaankaaga ku qurxiso. Beenna ma aha, Ilaahaan ka magangalaynaa wixii shara. Ibni aadanka hadday xataa haystaan khayrka, sometimes Ilaahay uguma xamdiyaan. Waayo maanta haddaad nolol hesho, guur, inaa Ilaahay ugu xamdidaa. Qof kale guurkiisa waxaad u quuri weyday, kaagiyaadaba arkayne. Gabadha ninkeeda raalliyadda u noqotay oo baariyadda u noqotay oo gurigeedii nolosheeda ku iimaan qabtay iyo gabadha ninkeeda iska furayso ee cagaha dhulka ku garaacaysa, adeer hebel wacee, awow hebel wacee, abti hebel wacee, iga fura, iga fura, iga fura, iga fura. Gabadhan waxaa laga yaabaa calafaa laga qaadooyaa, itixaanay maraysaa. Ilaahay wuu u xasili karay, laakiin saanay noqotay. La yaab ma leh. Dadka qaarkood waxay dhahaan, ma ku khaldanahay arrinkaas? Arrin fiican waa haddiiba Ilaahay uu ku garasiiyey inaad ka tala doonato ficilka aafalaysid, saa taada iyo taas qofkaas ku siiyey tii Ilaahay iskugu kabato, waa wax fiican. Haddaadaba u joojinayna, ka waran qof kale inaad ka tala qaadatood qaladkaagii aragta? Ka waran? Waa amarku haysto. Mararka qaar dadka waxay dhahaan qof laga tala qaata ma leh. Tala waa tii Ilaahay. Been maaha, macluumaadka dhiirigelinta Soomaalida oo dhan wuu ku yaryahay. Ilaahay wuxuu kugu manaystaa afkoos qalbigaada ku jiro. Waalidkaaga hadduu nool yahay iyo dadkaa naxo ehelkaaga, laga yaaba inay tala kugu darsadaan. Tala waalid nin diidana waxaa layidhi turaan turo ma huroodo. Talada waalidka waa la qaataa. Allaha noo kasa inaan qaadano talada waalidka.
Mararka qaar waalidku waa ibni aadan, waa qaldami karaa, laakiin inta badan xagga wanaagay ka fiiriyaan. Waxa qof walba dabeecadiisa wataa, sooma? Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Inaan idiin lectureeyo waa jeclahay. Lectureku marba dhinacuu u kacaa, nolosha marba dhinac ka cabiro, annaga dhanna aan ka cabirano. Ninka ragga aha u baahan, qofka dumaraa u baahan, qofka da'da yaraa u baahan, qofka da'da roona u baahan. Soo talo waa wareertaa, taladeena mid isku toosan Allaha ka dhigo. Waa ku faraxsanaa inaad lecturada dhagaysataan, ku nasataan. Afkayga waxsan Allah ka keeno, Allahana wada xifdiya dhammaanteen, aamiin yaa rabbi. Qof walba qofunbaa ceyrsan karo, noloshiisaa ceyrsan karto, dabeecadaadaa ku ceyrsan karto, damacaaga, hamigaaga. Waxaan fali doono ma naqaano. Afkaana waxsan Allah ka keeno, aamiin yaa rabbi. Maanta haddaan arrin ku habboon tahay, maasha Allah inaan dhahno, aan dhanka kale u kacno, dembiyaa naga soo gaaraa, isheenaa raaci karto. Annaga xataa nafteenna mararka qaar waxaan arkaa dad dhahay, "Aniga weligay heer ma gaaraaye." I mean, intee ka keenta warkaas? Sideed u soo cabiratay inaadan heer gaari karin? Heerka la gaaraa maxaa lagu gaaraa? Duco, dulqaad, dadaal iyo waxbarasho, dadka dhexgal. Maamo qof dumara oo ayeeyo u qalanto ayaa millions and millions ayaa daba socdo. Waa ayeeye, ogow, she's about 70, 75 meelahaas. Waa dadkeeda ay ka dhalatay aad ayay u koolkooliyaan, waayo xigmadday kala harooyaan, way lisooyaan. Maalin walba waxa ay ku hadasho way ka lisanayaan. Ayagaa dhaleen, ayagaa wax barteen, ayaga Ilaahay uga soo qaaday inay xigmad ay lahaato, xigmaddii ay ka lisanayaan. Marka waxyaabaha ay talooyin soo gudbiso, maadaama ay qof khibrad la tahay, qof da'roon tahay, qof dad badan lasoo dhaqmay tahay, dadkii waxay ku shubeenaa iyada ku dhex jiro. Iyada marka wixiyaa laga shubanaa, waxbay sheegaysaa iyada intii lamidaba, saasay dadkooda uga shubtaan xigmadda. Waxbay sheegtay, wixiyaa lala kala cararay. Qofaa joornaalkiisa ku qoranaa, qofaa idaacaddiisa ka sheegaa, qofaa maaragtay YouTube-kiisa ka sheegaa, qofaa meelo hoose cashiro ka bixiya oo ka sheega. Warkeedaa la daba socdaa, warkeedaa la kala gogoostaa. Dadaa xataa YouTube-yo kala samaysteen, markay soo dhageystaan warkay sii cabirtaan, warkay sii daayaan, ayagana customer kale saas ku helaan. Marka wax badan ayaa laga sii bedelay iyada naftirkeeda. Layiri, waxa aa ku hadlaysa mana tusi kartaa? Mararka qaar markay hadlayso, dad actionka ay ku hadlayso muujinayaa hor joogo. Ilaa gabadhan, maamadan waa qof maasha Allah Ilaahay iskugu shubay, sax? Marka dadka casharka sii qaadanaya waxay arkayaan wixii ay ka hadlaysay. Marka waxay sheegtaa wax oo maaragtay normal ah oo qofka u roonaa karo, dabeecadaha gudihiisay ku dhex jirtaa. Dabeecadaada gudaheeda wax soo dhexgalaa oo qaladka kaa saxaa male. Haddiise aad hesho qofku dhahaa waxaasaa qaldan, adigu ma qaadan kartaa qaladkii? Ma iska sixi kartaa? Oo wixii fiicnaayne ma qaadan kartaa? Wixii xumaayna ma ka tegi kartaa? Waayo markii lagu dhaho waxaan iska dhaaf, hawaanba waxaa la soo boodnaa, isla markii waxaa la soo boodnaa inaan difaacno qaladkii. Maanta haddii lagu yidhahdo sidaad u hadlayso waa si xun, please ha u hadlin, xumahana saas iyo saas iyo saasaad dhibaato ka heli kartaa adduunkaaga iyo aakhiradaada, sharaftaadii, karaamadaadii, da'daadana uma qalmayso inaad qaaqlaysaa. Soo saas aawadeeda iska jooji afxumada. Yaa ku yidhi afxumaan ku hadlay? Maxaa aniga igu aragtay? Goormaan ku hadlay? Haddaana ku hadlaysaya second ago haddaad doonto qaabdarro u dhaqmaysay. Marka dadka lecturada qaato waa dad rabo inay isi saxaan. Sida hadda dadka nafaqada raadiyo, dabiibii dadaal raadiyo, waa dad rabo inay ciladaha jucjuuca nafaqa tob e kaga soo kabadaan, Ilaahay idankiisa. Marka lectureka gudihiisa wuxuu kuu fasirayaa in adiga aad haysataba waxaana ka hadla dhan waa haysataa. Ogolow leh, sii daa salaan wacan, sii daa duca, sii daa dhiirigelin, sii daa adiga Ilaahay u xamdi, ogolow Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, ducayso. Inaad ducaysata sii daa. Weliba waxaa lagu yidhi markaad ducaynaysa intii islaamana soo xasuuso, intii dhimatay, intii nool. Asxaan fal. Inaad ummadda kale u ducaysaa waa asxaan ah adi fashay, ajirkeedan Ilaahay ka sugay. Can you imagine adoo dhahaa, "Ilaahu intii islaamana, Ilaahu intii islaamana"?
Qofaa xanuunsan, Ilaah i caafi, aniga intii islaama, inta bilyan oo muslina ha u wada duceysay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intii dhimatoo dhanaa soo xasuusatay. Meeqo bilyan oo islaam aha dhintoo naga horeeya, waalidkeen qaar ka mid yahay. Bal haddaa maanta tiraa ka hor, Ilaah intii dhimato u naxariiso, how many second waay? Aamin yaa Rabbi, Ilaah u naxariiso. Soomaali maamaad waxay tiri, meydkee u dambey kaas la sii wado. Marka lecture-ada ku qalbi diirsada, ka aqoon korsada, ka qalad saxa, sii daaya tow adi Ilaahay ku siiye, Allah kuu barakeeye, sii daa macaanka, sii daa nabadda, sii daa farxadda, sii daa kalsoonida, sii daa. Qofkii waxaysta Ilaahay baa siiye, u ducee Ilaahayna u barakeeyo. Haddii kale waa ku saaqidi karaa. Maanta hadduu qof daqli helo oo qamri bilaabo, bal ka waran? Because maadaa ii gaday. Waa aragta dadka qaar waxay leeyihin, qamriga maadaa ii gado. Qamri inta lasoo qaato ama cabitaan qamri u eg inta lasoo qaato, dhalooyinka gaalada qamriga ku cabta lagu soo shubo, hadday doonto rabiinay cabaysaa, aa lagu leeya, maadaa ii gado, waynaan cabooyaa, hebeloobaa cabooyaa, maadaa ii gado. Hadday doonto ma caboosaya. Waxay u soo kaba gashatay inay dadka mariin xumayso oo khamri laga sheekeeyo. Hadda qaaraaba isku shubooyoo yimid oo qamriga isku shubaayo sida caanihii. Caanaha awal la isku shubaya, hadda qamriga la isku shubaa. Marka waxaan waa adduunyo, qof walba siyay usoo maraysaa, sida wanaagsan, sida khayrka leh, sida farxadda leh, sida iimaanka leh, sida akhlaaqda leh, sida sharaftii karaamada leh, sida haybadda leh. Allaha noo tuso. Annaka ma arki karno, waa lagaa maanaca hadduuna Ilaahay ku tusin. Af Soomaaliga macaana waa buuxaa, af Soomaaliga qaraarna waa buuxaa. Af Soomaaliga qaybta macaan Allaha afkeena ka keeno, qalbigeena nadiif Allaha ka dhigo, iimaankeena kaamil Allaha ka dhigo. Wax kaloo la sheega lama yaqaan. I love you so much. Waa ku mahadsantihiin sidaa lecture-ada u dhagaysataan. Waxaan jeclaan lahaa lecture-ada inta badan saacad 2 ay socotaa. Ka raalli ahaada hadduu kugu kooban yahay inaan kuusii dheereeyo, waa jeclaan lahaa. Tanu hadday kugu dheer tahayna iska sabar. Lectureba haddaa maqshid ama waano, waqtiyaa la geliyaa, juhdiyaa la geliyaa. Anna waa jeclahay inaan juhdi idigeliyo, waayo daqiiqad kasta oon ku waaninayo aniga waxaa u niyeysta ajir iyo xasanaad Ilaahay inuu iga siiyo, waalidiinteena dhimatayna Ilaahay ugu naxariisto, annagana Ilaahay nagu xifdiyo oo il jinni il insi Ilaahay uu nooga haayo. Khayrka kuwa isfaro Allaha naga dhigo ee maaragta mukurka iska reebo. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Dadka nala jooga waa isku jiraan dad da'yar, dad da'roon. Waxbaan geegeysanaa nolosha. Ficilkaaga dhexdiisa control markii lagu yiraahdo waa wax adag. Qaabka u hadlaysid, go'aankaa qaadanaysid, dhibaatadaa ku sabraysid, taad adigu geysanaysid, sheekadu waa dheer tahay. Wixiina waxaa lagu gaaraa ha lagu yiri cimri oo lagu waaye aragsadaa. Waayo aragnimada Ilaahay horaha noo siiyo. Aamiin yaa Rabbi. Tala waa hoos baxdaa, ninka ragga ay ka hoos baxdaa, qofka dumaray ka hoos baxdaa, qofka da'da ay ka hoos baxdaa, qofka da'da yaray ka hoos baxdaa. See la yeelaa? Ilaahu taladeena mid isku toosan ka dhig. Aamiin yaa Rabbi. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meeshaan markii la hagaajinayo, la sameynayo, meel waana waa aragteen. Aniga Maamo Waano anaa idii daadiyay channelkan. Meelaha kalena micnaa loo furay, meel kasta micnaa loo furay. Marka khayr Allah idin siiyo. Programka aan sida qaaska u daadaheeyo ee la yiraahdo Dabiib iyo Dadaal wuxuu leeyahay channel. Channelkiisana waa soo gala anoo waanooyinkii dhiirigelintiisa wado, xagga iska dhuudhuuji caafimaad darro, Allah kula garab gale ah, iyo qayb private uu leeyahay oo la ballansado. Qaybtaasna insha Allah waxbaa idinkaga sheegaa. Qofkii danaynayo waa ila soo xiriiri karaa. Ogaada, waa private, qaybna waa public. Qaybta publica waa adiga wax qabso. Sidaan haddaba kuu waaninaasi publica waa adiga wax qabso, muhiim waa naftaada. Waxaa laga yaabaa inaan waanooyinka dhiirigelinta aad dhegaysatid. Laga yaabee qof horumaraa, Ilaahay baa og, anoon adduunka joogin. Laga yaabee inaan dad maanta naga horeeya ay waanooyinkeena qaateen, intay wax iska bedeleen, xaqina uu ku yimid. Meeqaa meeshaan soo martay? More than 11 million people aa soo maray meeshaan inta sanoo furnaa. Maalin iyo laba iyo bil iyo sanad meel furan maaha, waa meel waqti dheer dad badan ay ku xiran yihiin. Marka qof walba tiisa Allaha wanaajiyo, qaatumada Allaha sameeyo. Qof walba muraaduu leeyahay.
Muraad owlaad, muraad guur, muraad shaqo, muraad farxad, muraad caafimaad, muraad kalsooni. Mararka qaar muraadka la leeyahay waa tanasul qalbiga dhibaato gaartay laga tanasula oo idin leeyahay adiga Ilaahay ku har, cafiska dalbo, Ilaah way cafi dheh, iska cafi inta aad ibni aadan dhib kala kulanteen. Mararka qaar adaa asxaan falay qof aan waxba kaa soo galaynina Ilaahay wax kuugu daray, u sabar. Way qofku waa mahadsan yahay inuu ku qurxiyo, hadal macaan ku dhaho, daqli ku siiyo, si macaan kuula dhaqmo. Waa loo diiday, kuma siin karo. Meeshuu hadal macaan kaa dhihi lahaa qofka, hadal qaraarow kaa leeyahay. Meeshuu daqli kaa sii lahaa, waa kuu diidaa. Meeshuu xoog kaa sii lahaa, waa kuu diidaa. Meeshuu waqti fiican oo raaxala kula qaadan lahaa, waa kuu diidaa. Markay gabdhaha soo ooyaanay dhahaan, "Habaryaree, aniga inqaabaan ku jiraa, raaxada guurka laga sheega ama aan ka filanayo ma arko." Waxaan ku dhahay, habar, haddaa dhinacaan ka fiirina ka waran, armaa lagu itixaamoyaa? Yaas way jirtaa raaxo sawjkaaga oo macal guriga kaala shaqeynayo, waxaa cunto oo afka kuugu guraa, iska dhaaf inuu soo shaqeeyey, inuu soo kariyey, afkuu kuugu guraa, laakiin Ilaaha kaaga soo qaaday. Hebelow, waxaas waxaas ii qaba ma dhihi kartid, laakiin wuu kuu qabanaa, sooma? Kelmadda macaan marka lagu leeyahay oo xabiibtii, qalbi nuuro, heblo heblo marka lagu dhahaa, Ilaaha kaaga soo qaaday. Assalaamu calaykum haddaad commentka iigu qorto, Ilaaha iiga kaa soo qaaday, waa isalaante. Haddaa ii duceyso, Ilaaha iiga kaa soo qaaday, waa ii duceysay. Haddaad si kale iila dhaqantana, Ilaahay baa igu itixaamayoo saaxiib laygu itixaamay baa tahay. Simple. Waa inaan saas kuu arko. Labo, inaan kaa aamuso, inaan shartaada u bogi waayo, on kaa fogaado, on iska kaa xakameeyo intaan xakameyn karo, iyo inaan Ilaahay hay garadsiiyey aan ku dhaho, Ilaahay aan kaa magan galo wixii sharaba inayna waxba iga kaa gaarin, Ilaah iga qabo qoftaa sharteeda. Simple. Marka waa saas. Dad badanaa marka waxay leeyihiin, haa, aniga ninkaa nin fiican maaha, ninkaa inaa iska furaan rabaa, saas iyo saas iyo saas iyo saas iyo saas oo ii galaa. Xumihiisi waa soo aruurinaya, samihiisi ma aruurina. Midda kale, waxa lagu itixaamay oo maanacnaanta reerkiisii oo wax walba ka xakameynayo ma fiirino, ma udbiceyni, ma fahanay. Dadka qaar gaajay kusoo koreen, dadka qaar dhibaataa loo geystay, dadka qaarkood weligood lama barin wax sadaqayso, weligood lama barin asxaanfal, sida qalbiga loo hanta lama barin. Nin markuu gabar guursado, berigoo shukaansanaya siduu u qalbi hantay ayaa laga rabaa maalin walba ay isqabaanna inuu qalbi hanto. Maaha markaa shukaaminaysana xabiibti ii waran bababa inaad dhahdid, markaa guursatay inaad tiraa naga aamus, waa waalantaa, nala hadli, adaanba ku nacay, adaan iska kaa dhaxarkay, qof waalan baa tahay, kanaa tahay, koo aa tahay. Oo aniga maxaad ii guursatay inaad ii taariiqaysidaa oo o kuugu jiraa, oon raalli ku noqda, oon cimrigaygaba saas ugu dhex jira cay iyo aflagaadaa? Ma dhacayso. Waayahay, waa runoo ma dhacaysee. Qofkii goormoo wanaag isku bedelaa? Qofkii goormoo farxaan isku bedelaa? Qofkii goormoo insha Allah deeqsi isku bedelaa? Qofkii goormoo xooggiisii, xoolihiisii, xeel walbaba wax kaa siinaa? Guur muxuu ahay? Guur raaxuu ku taagnaa. Raaxa hadday jirin, rafaadaa taagan. Rafaad iyo raaxo simple, maba u dhexey karaba. Ama la noolow ama ha la noolaanin, qofkaaga qaarad kale ku noolaa kuu raaxayn karo. Raaxadaas maxay ahayd? Salaan wanaagsan, waraysi wanaagsan, masruufkaagoo meel saaran. Mar walbo xataa sheekada lagu soo daraa, sorry inaan kula joogaa fiicneed, maanta inaan isla joognaa fiicneed, jimco wanaagsan, hebelo wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan. Qofkaagoo macaan iyo wanaag iyo muhasho qurux badan hawada kasoo tabinaa. Maaha inuu telefoonada xirto, maaha inuu block ku saaro, maaha inuu ku caayo, maaha inuu maaragtay ku liido, maaha inuu culaab kuu arkiyo culays. Waxaasoo qaladaadaba hadday jiraan, itixaanaa meesha yaallo. Meahayn sawjkaaga inuu aflagaado meel lasoo istaaga, meahayn, waaba sawjkaagii dhammaay. Adiguna sidoo kale sawjadiisii ataa, maa inaad ceeb iyo caay meel lasoo istaagto. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Waxyaabaha qaarkood, aamiin yaa rabbi, waa itixaan. Ilmo yarood adiga dhashaa lagugu itixaamaa. Maxaa u malaynaya qofaa nolosha la wadaagaysidii, qof kuu qaraabayo, qof kuu ehelay, qof kula dhashay, qof ku dhalayo, qof kuu dirisa iyo qof kastaa lagugu itixaami karaa. Markaad aragto arrin kulul, itixaan, Ilaahu ii fududee. Markaad aragto arrinaadan waxba ka qaban karin, itixaan inuu yahay fahan.
Qofaa wareegaa meel qaldan maraayo, caafimaadkiisaad u baqaysaa. Adiga ma nooley kartid, mana dili kartid. Waqtiyaa ka dhumooyo, meel xunow marooyaa, dad xunow raacooya, mana celi kartid. Waa itixaan, Ilaahow khafiifi. Qofaa yad iska haysto, waa ku dilaa, kawaa kaaga siinaa, waxaasaa kugu sameynaa. Waryaa islaanoo tan oo kale arkay. Itixaan waa Ilaahay inuu maskaxdiisa soo celiyo ama maskaxdeeda soo celiyo. Ducee, runtan u sheeg. Mararka qaar runta lamaba sheegi karaba, adaa ka baqanaysa. Runta haddaa sheegto way kaaga sii daree runta. Soo aamus. Wax badan oo lasoo koobi karinoo kumanaana aamusnaanta xaliso. Mararka qaarood wax ka aamusto, totally xaasinimo isku bedelay. Haddaa runta sheegtana inkaaraa ka dhacayso. Adoo i caynaa meel iisoo fadhiya, haddaan kaa aamuso, waxaa laga yaabaa inaad tirahda, "Haa, aniga iima jawaabaysa." Haddaa ma caydaadaan u jawaabi lahaa? Haddaa caydaada iyo habaarkaaga iyo laqwigaaga iyo waxaaga iyo shartaada iyo xaasinimadaada maan dhex dabaalan lahaa? Markaan kaa aamuso, nafteyda xakameyn, waxaa le, "Aniga iima jawaabto, aniga waa iskala keegoynta." Really, really, qaladkaaga maraadan arki karin, soo ma? Marka afkeena waxsan Allah ka keeno. Ummadda inta kheyrka ka shaqeysa Allaha nagu soo duwo, inta sharta ka shaqeysa Allaha naga hayo. Annaga waxqabadkeena wax muuqda Allaha ka dhigo. Aamiin ya Rabbi. I love you so much. Inta lectureka jecel, isku soo noqodka la wanaagsan. Message aad u fara badana iisoo diroosiin, waa fiiri doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Hayahay, cafiya caafimaad. Ilaahay barya, Ilaahay u xamdiya, Ilaahay aan u shukrino, Ilaahay aan barino dhammaanteenba. Ummadda shartooda Ilaahay aan ka magan galno, khayrkoodana Ilaahay weydiisano. Meeshan waa meel waano, waa meel lecture. Waqtiga waxaan u geliyay iyo juhdiga inaad ku nasataan, inaad nolosha wax laga bedelo, in loo sabro. Annaga naftirkeena dadaa nagu xiriiro oo in loo sabro ay tahay. Fadlan ogaada, waxyaabaha qaarkood waa dabeecadaadii aad nolosha ku macaamilaysay. Dabeecadaada u sabar marka lagu dhaho, wax ka xanuun badan male. Waayo dabeecadaada waa dabci, dabeecadaada waa qabooji, dabeecadaada miisaankeeda raadi, akhlaaqdeeda raadi, iimaankeeda raadi, sharafteeda raadi, karaamadeeda raadi, si ummadda markaa la macaamilaysid lagugu arko qof akhyaar ah, qof iimaan leh, qof akhlaaq leh, qof sharaf leh, qof la weheshado, qof la aamino. Waryaa islaana, dadka qaarkood kelmad laguma aamini karo. Ceebahay ay faagaan, dadkay caayaan. Hadda adiga social media kuma jirtid. Dadyowga kaloo Soomaalida haddaa dhegaysatid, waxa afkooda ka dhacaya qaarkood waa yaabaysaa. Why? Waayo amarka Ilaahay dhanka xafidaadda waxay maqleen oo ceebaa ayaynan xafidi karin. Wuu ka tanbadiyaa, waa more than they maaragtay capacity. Haddaa koob yariise shaax badan rabti inaad ku shubtid, wuu buux dhaafaa, sooma? Laakiin koob weyn haddaad ula timaada shaax badan, wuu qaadaa, sooma? Koobka yar wax yar, koobka weyn wax weyn, waaba saas. Maanta haddii waxyaabaha qaarkood la sheego, dadka waxaa laga yaaba inay kugu soo qaadaan ee kugu garaacaan. Maxaa la yidhi? Casirkii wixii lagugu arkaa, cishihii lagugu caayaa. Waa in laguu sheego, lagu yidhahdo ibni Aadam waa saas. Hortanjire ma sheegay kelmaddaa mase ma sheegin? Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Wax aan la xalli karin male, waxaan la xeeri karin male. Ilaahay hadduu kugu duwo waa. Haddaan soo taagnayn kumanaan qanaaco helay oo farxad helay oo nolol helay oo maanta noloshooda ku kalsoon, hadday xataa baahan yihiin ku kalsoon, maasha Allah, qof walbana kheyrkaas wuu rabaa. Haddaan usoo taagnayn kumanaan caafimaad helay, isla tacaal helay, isnafaqayn helay, qof walbana xaqa uu leeyahay, sax? Marka Allahana wada barakee dhammaan. Ani waa ku faraxsanaa inaan idin waaniyo, inaan idiin adeego, inaan idin dhiirogeliyo. Adigana heeq waano qofkii qaata iskale qaado waanada, ku naso insha Allah. Inta asxaan fali kartid fal. Dadkana qalbigoodii, niyadoodii, dabeecadoodii iyo waxqabadkooda, capabilitygooda qiyaas, waxay geli karaan qiyaas. Hadday kuu soo baxdo qofkan inuuna kaa maarmin, weliga asxaan u samee. Qofkaasna wax walbuu noqon karaa: owlaadaa dhashay, gabaraad qabto, ninkii ku qabay, walaal kula dhashay, walaal kula dhalatay, qof kastoo noqon karaa. Waalidka ku dhalay ayaa lagugu itixaami karaa oo ku cayn karo. Meeqa waalida caytanto? Dadka kale xaxagana waxaa laga yaaba inay waalid yihiin. Dhibkay ummadda Soomaaliyeed ku haayaan gurigoodan inay ka haayaanaa dhici karto. Weligan mis weydiino qof aaladda ka dhex qaylinaa, talow ilmo ma dhale, talow xaas ma tahay, talow xaas ma yahay?
Dadka la nool qofkaanuna qaabkuu ku nool yahay mis weydiise? Dadkiioo fududaa kuu imaanaa, dadkiioo waalanaa kuu imaanaa, dadkiioo caytamaa, dadkiioo dhaaranaa, dadkiioo dadka isku diraa. Qofka la nool qofkaas bal ka waran ee nolol iyo naruuro uu arko, amaba Ilaahay ku itixaamo waalidba uu yahay, ka war. Waalidkaa intay ka aadi kartaa? Ninka ku qabo waa kaa tegi karaa, gabadhaa qabta waa kaa tegi kartaa, saaxiibka waa kaa goosan karaa, social media dadka jooga anytime ay kaa tegi karaan, anytime ay kuu imaan karaan. Laakiin qofka aad dhiig wadaagtaan ka war oon kaa tegi karin. Walaasha kaama tegi karto, walaalku kaama tegi karo, waalidka kaama tegi karo, owlaadda kaama tegi karto. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, amuurta kheyr Allaha nooga dhigo dhammaan. Afkeena waxsan Allaha ka keeno. Annaga dhan waxaan jecelnahay wax aan ku faa'iidno, wax adduunka wanaag le, aakhirana wanaag le Allahna siiyo. Aamiin yaa Rabbi. Asxaan fal intaa fali kartid, adigay faa'iida kuu tahay. Cafiska dalbo intaa cafiska dalbo kartid. Annaga dhan aan dalbano, annagay faa'iida noo tahay, annagay caafimaad noo tahay. Afkaaga oo wanaajisaana aday kuu wanaagsan tahay. Naftaada sharafteedii karaamadeedaa kor keentay markaad Ilaahay wixii khayra ugu xamdido, wixii sharana aa kaga magan gasho. Inta u dhexaysana inaadan adiga awood sheeganin. Dadka hadda gacanta ku qabta arrimo oo ayagii dagaalamaa waxay isku dayaan inay awood sheegtaa. Maxaa awooddaada maanta? Waa xiiqay, waa tegey, maxaan ku qabtay aniga awooddeedii? Waa kuwaaniye xataa yaa iga hoos qaaday, maanaa og. Kulligiin ma wada qaaqaadateen waanadii? Waa maya. Qofkuu Ilaahay u kaso ayaa wax ka fahmo waxa lagu hadlaa. Dadka kale waxaa laga yaabaa inay dhahaan anigu ma fahmin 12-ka maanta hore qofka wuxuu sheegaa ma fahmin, because maskaxdiyaa xiran. La yaab ma leh. Qofna waxaa laga yaabaa inuu dhaho wallahi qofkan waa run, ama gabadhan waa run, ama maamadan waa run waxay sheegaysay. Qofkii xasil wax ku maareeyo ayaa wax fahma nolosha. Maanta haddaa shaqaysato, shilinkaa shaqaysatana aa gubto, berri waa ka baahan tahay. 10 sanaa soo shaqeynaya, 20 sanaa soo shaqeynaya unbaa afka ka dhihi kartaa. Laakiin haddaad meel wax dhigato, dhigaalkaagaas maxaa la dhahaa? Saving. Waad aruursatay sooma? Waa dhaqaalaysatay, berri meeloo kaaga soo baxaa. Naftaadan aad ku nooshahay haddaad dhaqaalaysato, ood u duceyso, ood nafaqaysato, ood nasisiiso, ood qalbiga nadiifiso, waxaa laga yaabaa inaad muddo badan xayi ahaato oo aadan u liicin cudurro, oodan u diifoonin maaragtay dhibaato adduunyo, oo dhalaal kaa muuqdo, caafimaad kaa muuqato, kalsooni kaa muuqato, farxad kaa muuqato, dhiirigelin kaa muuqato, ilaa adaa ogolaaday sooma? Simple. Marka waxaan waa nolol. Noloshan waxaa la rabaa inaa ogaato raaxada iyo rafaadka. That's it. Shay kasta labuu leeyahay, habeen iyo maalin waa. Waxa waaye inkaar iyo duco waa, habaar iyo waxa waaye iyo maxaa ku rahdaa iyo khayraad. Wixii dhan way is ag yaaliin. Wax kasta oo basiidoo haystaa, dhinaca kaloo wax ka haystaa. There you go. Marka nafta ha laga canaanto waxyaabaha sida jizaarka, waxyaabaha doqonnimada, qumoqumoyanimada, akhlaaq darrada. Wixii laga canaananaho waa liis dheer madmadowga. Wixii loo ammaanaa ama lagu tilmaama ama lagugu dhiirigelinana waa liis dheer. Adaa naftaada waxaa laga rabaa, ama annagaa nafteena waxaa nalaga rabaa inaan dhanka quruxda badan leh ee raaxada ah nafteena aan la jeclaano. Okay? Marka wax kheyr la Allaha keeno, Allaha noo sahlo. Maanta maalin ay ka xirfad badan tahay ma jirto, mid xun iyo mid fiican banaankaa la wada keenay. Annaga Allaha nagu daro kuwa waxa khayrkaa ka shaqeeya, kuwa waxa aan wanaagsanayn ka shaqeynayana waa u duceyneynaa, Allah ka soo hadeeyo. Xirfadda tirada badan ay haayaan ee xagga xumaha ka aaday, xagga khayrka leh Allah u soo wareejiyo. Aamiin yaa Rabbi. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Cafi caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.